Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waydi salaam Soomaali Maxamedey, soo dhowaada. Maanta waxaan doonaya idin yaro sharaxo ninka Muuse la yidhaha, ninka Muuse la yidhaha caqliyadiisa iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ku kala yara duwan yihiin ee doonaya idin yaro sharaxo. Oo waliba ninka Muusan aad ugu yara dheeraanaya insha Allah. Intaana laakiin taa gelin, waxaa jirta clip baan shalay yara duubayoo nimankan Gabiilay baan u hambaliyeynayay. Aan u hambaliyeeye, nimankii horta waaba xanaaqeenba oo common iyo cay iyo bilaa soo qorqoreen nimankii reer Gabiiley. Yaa alla yara kaftaba reer Gabiiloyow, meeshana waxaan maqlayay dadaan Soomaali ahayn oo lagu beeraa baa jirtee. War nimayow, ma dadkii baa ii soo jawaabaya mise idinkii baa caadifadeeda qaaday? Yaa waaba yaabanahaybe. Af Soomaaliga maydan aqoonin af Soomaaliga. Bal waxaan anigu shalay ku hadlay iyo waxaanaad igula hadlaysaan horta bal horta isku dhegaysta. Waxaad leediin cod idi siin mayno, wallaahi bay ka tahay, weligaaba kaalay, waa adigii shalay nacaayay eelaha dhadig, waa adiga waxaan nagu sheegay, waa adiga babababa. Horta anigu dadka maba caayaba. Kilibadaydu waa dhugma tiri, waa Facebook iyo TikTokna way yaalliin, maba caayaba anigu. Ye siyaasi waan sheegaa, waan idhahdaa waa munaafaq, waa daban buu wadaa, waxaan wadaa la iska ilaaliyo. Siyaasi baan ka hadlaa anigu. Dee siyaasina waa qofkaasaan anigu la hadlayaa kursi ummadeed ka dhexeeya haystee iyo nin dee Garxajis daban u dhigaan ka hadlaaya anigu. Laakiin reer Gibile iyo Habar Awaltoona ma caayo, Sacabdusana ma caayo. Horta taas waa taa. Codna anigu marnaba hadalkaygii dib u dhegaysta shalayto. Codna marnaba anigu Waddani idinma weydiinin, Cabdiraxmaan Cirena idinkalama hadlin, Waddanina idinkalama hadlin, codna siiyana ma oran. Anigu codkan iyo waxaanaad sheegaysaanba maba daneeyaba. Anigu waxaan aaminsanahay Garxajis laanba haddaan run idiin sheego. Nimanyow, Somalilantan waxaanaad igu sankayga marmarinsaa kamaba helaba. Garxajis waa ka quustay. Maantuu Muuse kursiga yimi ayaan Somalilantan ka quustay, aan ka hadhay, calankeedii tuuray. Waayo dee nin jaahila oo wax kala qaybinaya markii meeshii loo dhiibay Isaaqna isqaban waayey, yaa qolyihii Isaaqa la baxayna isqaban waayeen, ayaan faraha ka qaadayba. Aan war meesha tan waxba kama soo socdaan, way baaba'aysaa, faraha ka qaad. Laakiin ardila yara kaftame eh, awal waxaan islahaa anigu horta waxaan idin yara idin faafiyey. Anu sababtaan idin hambalyeeyey waxay ahayd, anigu waxaan idhi meel waxba yahay ahayd aan gobol ahayna dadkeedii baa soo saaray. Anigu horta idinku hambalyeynaya, idinku ammaanan intaaseed dadkeedaa soo saaray baan idhi. Oo waxay doonayaan inay hosbitaal samaystaan, carruurtooda wax baraan, biyo samaystaan, layr samaystaan, wax walba samaystaan, waxaan maaragtay bini'aadmigu u baahan yahay oo dhan samaystaan. Meelihii gobolka ahaa oo wax walba loo sameeyey, ilaa Ingiriiskii loo sameeyeyna, dadkeedii baa la hadhay. Anigu horta saas hambalyadu saasay ku qabsana. Markaa dadkanaan canaananayay labada sababtaan idin hambalyaynaya waxay ahayd dadkan gobollada kale Ceergaabiyo Togdheer ka yimi inaan wax tuso, tusaalaha ka dhigayay, aan idin caqli celiya, dib u dhegeysta. Anugu laakiin cod idinma weydiisan, codkana maba doonayo. Aana idinla yara kaftamaya. Awal waxaan islahaa waa nimankaa hanka lehee waxay doonayaan, waxay diidayaan garanaya ee gurigooda ka horreysiiyey inay deegaankooda hormarayaan. Dhul iyo beer ka iibsoo lugjiidna noqo. Waxaa islaad lugjiig noqotayo minyaradii ka doono oo beerna ka samayso, loona ka dhaqo oo inan ka guurso, lo'dana maali taqaanaa, xasiidana beeri taqaana. Laakiin mar haddaaba dee cunteen arwa candhuufteeda dib baan noqo, Garxajiskaygaasaan ku noqonayaa. Inan waxaan doonanayaa geelana maali taqaana, muqumadana jari taqaana. Bilaa idiin timaada waa waalantiinba. Intaas waa kaftan. Ta Muusaan gelayaa marka. Bal hadda ilayna dhegeysta Caaqil Muuse. Ninkan waa waka waa 6 sano, 5 sano ka hor.
Waxaan ku sheegaya horta xafiiska madaxtooyada aniga wax lagaga habsanaa gobolka Gabiley oo sharciyadda ah oo awooddeeda xukuumaddu ay leedahay ma jirte. Siila ayaa dhameeyay iga horreeyey. Wax alle wax lagu darayaa ma jirto, waa naga dhay horaan u dhamay.
Sidaa ayaa dhameeye buu yidhi, isagu waa diidan yihin.
Kaambeynkii ugu horreeyey Kulmiya galo 2003-dii waxaanu ku galnay oo aanu sharci ka dhignay oo aanu ilaa maanta ku shaqaynaa lix gobol iyo Gabiley. Xukuumaddii Kulmiye horeysa markay timidna wixii sharci uga baahnaa xukuumad ahaan arrintaas way ka dhammaatay. Wuxuu yaallaa ansixintii baarlamaanka. Gabiley maxaa daahiyey gobonimadeeda? Maxuu baarlamaanka u rafanaya? Gabiley waxaa ku dul fadhiya caasimadda.
Ma aragtaa ra'yigaasu horta ka aaminsan yihin? Gebile waxaa dul fadhiya caasimadda, ma noqon karto gobol.
Horta waa kaa, waa 5 sano ka hor, 6 sano ka hor miyeed, markuu Agabar joogay uu lahaa reerkan caaqilka u ahay habeenkii Gabiley hoyday. Waa arrinkaa shirka ay laga qaateen reer Gabiley. Horta ninkan Muuse Bixi la yidhaahdo ma aha nin wax curiya. Wax curiska xaggaa ma garanaysa, ama creator ama muxuu ahaa hal abuur siyaasadeed ma leh, han siyaasadeed ma isaga. Ninkan siyaasaddiisu qabyaalad iyo isku dir iyo reer ka shaqayn iyo wax dil iyo wax dhac iyo boob iyo lacag iyo dunyo iyo horta waxa siyaasaddiisu waa caynkaa. Laakiin ninkani umuu dhalanin inuu wax curiyo oo siyaasad la yimaado oo vision la yimaado uu aragti la yimaado oo waddanka iyo dadka uu leeyahay madaxweyne aanu ahay inuu idea cusub la yimaado, siduu usoo jiidan lahaa, siduu waddankaa horumar u samayn lahaa, siduu dadka u wadi lahaa, siduu midayn lahaa, siduu dowladnimadu waxay tahay, siduu beesha caalamka ula dhaqmi lahaa, siduu dowladaha dariska. Waxaa isagu waa zero buu ka yahay, waa eber ayuu ninkani ka yahay. Waana idiin sababaynaya. Ninkani waxaa jirtay Balligubadle ayaa waxaa dhacay hooyo dhalaysa toosh lagaga umiliyey. Xusbigan Waddani ayaa cararayoo generatorka laydhka u geeyeen. Maalintii xusbiga Waddani geeyey laydhka, waxaan tusaya ninkan inuu creator ahayn oo isagu idea la iman karin. Maalintii xusbiga Waddani u laydhka ijiinka laydhka u geeyey, waatuu cararay isaguna wasaaraddii biyaha intuu la hadlo yidhi ijiin weyn geeya. Intii hore dan iyo muraadka muu lahayn, waa just copycat. Waxaan Waddani sameeye sameeya. Haddana tusaale kalean idin siinaya. Xusbiga Waddani ayaa wuxuu la shiray guddidii ictiraaf raadinta gobolnimada Gabiley. Wuxuu u saxeexay inuu markuu kursiga yimaado dhag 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 dhammaynayo. Maalintii ay taa heshiisiye gaadheen, isla galabtiiba Samaala loo yeedhay. Haa, gobolkaa kama adkid, waxaa kama waa laisku qayli, waa la murmay, waagaa iskugu beriyey. Samaala wuxuu yidhi, waa nimankan de gobol bay doonayaan, haddaad wax walba dhagaa kaga akhrinayna yeeli maayo. Nimankan inaga wax ku kaxaystaan gobol baan siinaynaa, dee gobol hala keena. Ma daba isla habeenkii ayaa waxaa la go'aansaday in maantadan imikadan idila hadlayo shir wasiirada laiskugu yeedho si loo ansixiyo gobolnimada Gabiiley. Gobolnimadan Gabiileyna ninkani runka ma aha. Waa ninkan horta siyaasadda wuxuu yaqaanaa been iyo dadka wax soo jiido iyo balaayo u sheega, ballanqaad hadhowna kaga baxa. Ninkani waa kaa fideoyadiisii baa la hayaa. Video kalaa jira, waan waayo, horaan waayo. Video kalaa jiro Gabiila ku diidan iyo gobol ma noqon karto. Ma fahmaysaan? Oo dee caasimadii baa dul fadhida. Ma fahmaysaan? Marka ninkani waa just copycat. Markuu xusbiga Waddani gobolnimadu ballan qaaday ayuu isna imika leeyahay baarlamaan baan genaya, waanu ansixinaya. Waxana wax ka jiraa ma jiro, wax ka daacadana ma jiro. Waa just waa copycat iyo dadkan wixii loo ballan qaaday aad beenu sheegtid, aad hunguri ka soo ridid. Tusaale kalean idin siinaya. 7-daa sano uu waddankaa fadhiya ninkan xukumayey, bal waa kaas car sheega wax uu isagu curiyey, siyaasad uu isagu curiyey uu lii hor yimi. Shaqo qaran waa Siyaad Barre. Muxuu ahaa Siciid Sulub markuu keenayey waxay ahayd waa arrinkii ina Cigaal sameeyey ee ma garanaysaa 94-kii markii hore wuxuu keensaday toddobada kale reer Shaaq buu isku weegaray. Markuu arkay inuu loser noqdo, guulaysan waayey oo Garxajis ku kacay, wuxuu sameeyey toddobadii kale uu sii daayey, Garxajis buu soo kaxaystay. Hadda eega, hadda tibtiyoo kale wuxuu sameeyey, wuxuu is yidhi jeegaantii iyo reer Shaaqan Isaaqan intaad faraha ka qaadid Garxajis isku weegaar. Siciid Sulub iyo qaar buu soo kaxaystay. Garxajis way ka diidan, waxaan annaga sheekadii ina Cigaal noola imanaysa, filinkan horaan u daawan, uu ku fashilmay. Haddana muxuu sameeyey? Wuxuu arkay ina Cigaal baa wuxuu sameeyey berigii 94-kii dagaalkuu galay, wuxuu ka helay muddo kororsi waxaas ku helo Laascaanood. Dagaalkan iminka qaado waa sheekadii ideyadii ina Cigaal buu is yidhi sameeyo, Laascaanood dagaal geliyo, waddanka qasgeliyo, muddo kororsi baad helaysaa. Waa kaa u shaqayn waaye. Marka ninkani waa just copycat, wax curis ah iyo siyaasad ula yimaadaa ninkan walle zero bay ka tahay. Wasiiradanu maanta shirinayo, gobolkanuu Gabiila ballan qaadayo, waxaan dee horta nimankan Habarawal ma aha dadkan Isaaqan kale ee reer Shaaqan kale ee xayawaanka ah ee la iska wata ee maaragtay laga soo kaxaysta wasiiradan waxba garanaynin. Waa niman munaafaqada yaqaana, waa isla iyagii, waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray weeyaan. Waa isla Muuse lama iman karay munaafaqad. Meeshan Gabiila waa meesha munaafaqadu ka soo baxdaba, waa meesha fashida la sumeeyo, la baalkeeyaba, waa meesha miinada lagu dhigayo, lagu qusleeyaba. Muuse markaa beentan iyo wasiiradan u yeedhayo way ogyihiin, way fahmayeen, gamekiisana way garanayaan. Marka anyway, caqliga Muuse horta waa kaa.
War waana idin salaamay. War reer Gabiley idin.